Guddoomiyaha xisbiga ka tushalay isagu wareejiyuu saxeexay, dhibkii ka dhashay Fu'aadna waa ka halkaa fadhiyo, qaadi maayo, xukumad kalena qaadi mayso, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Arrimaha biyaha hoos u sii geli maayo, laakiin biyahana kama hadli karo guddoomiyaha ka, waayo faylashiisii biyaha la xidhiidhay dee waraaqii baan u nimido, way yaallaano, halkana yaallaano. Maxaan ku rahdaa, wasaaraddan aviationka kuwii hawada yaallo, haddii loo baahdo waa lasoo yara saarsaari un haddii Ilahay dhahdo. Arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yihin. Saddexdaa arrimood ka hadalka guddoomiyaha xisbiga ka waa ka xidhan yihiin. Hawadeedu maanta halkaa waxay u taallaa waa tacabkii guddoomiyaha xisbiga ka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo si xun u karbaashaya oo meydgaraacaya ninkii Maxamuud Xaashi ee tuugga ah ee hawada Somaliland iibiyey, ee mashaariicdii Xunba Weyne cunay, ee kii biyaha cunay. Si xun baa loo karbaashaya ninkii Maxamuud Xaashi ahaa. Maxamuud Xaashi waxa uu dhaliilay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku dhaliilaya: maxaad hawadan aad wax uga qaban weydeen? Hawadu isagu iibiyey, uu Soomaaliya ka iibiyey, uu Soomaaliya ku wareejiyey, ayaa waxa uu ku dhaliilaya xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Si xun waxa u qabtay oo meydgaraacay wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar ayaa si xun u meydgaraacaya ninkii Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashow, inaad maanta hadasho horta may hayn, inaad isqariso ayay ahayd. War wuxuu indha adkaa ma ilka luun buu liqay ninka Maxamuud Xaashi aynu ognahay ee tuugga ee hawada Somaliland cunay, ee ku wareejiyey Soomaaliya, ee mashruucii Xunba Weyne cunay, ee kii biyaha cunay, oo intaasoo mashaariic cunay, ayaa haddana maanta hadlaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: af noolna waa hadla, ayna waaciya. Ninkaa Maxamuud Xaashi Ilaahayna waa ka xishoon waayey, bila'aadankiina waa ka xishoon waayey, ayuu haddana Maxamuud Xaashi uu sii hadlayaa. Bal ka warrama ninkaasi. Waxay ahayd inuu maanta isqariyo. Maanta in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland e-visa qasab lagaga dhigo oy Soomaaliya qasab ay kaga dhigto, waxaa sababteeda lahaa Maxamuud Xaashi oo hawada Somaliland Soomaaliya ku wareejiyey. Maxamuud Xaashow, inaad maanta ceebtaada iyo fadeexadaada aad hadasho may hayn. Wasiir Khadar waxa uu kabaha ula dul maraya ninkii Maxamuud Xaashiha. Ninkii Maxamuud Xaashi wuxuu ku jiraa: waar maanta aan ooye, albaabada ii xidha. Maxamuud Xaashow, inaad tuug tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ogsooyin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yaa markan lagama yaabo inay ku doortaan ama codkooga ay kugu khasaariyaan. Wallaahi bay ka tahay Maxamuud Xaashow. Yaa walle shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta jeer ood aad xadday, mar labaad haddaad xaddana dee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa istagay. Maxamuud Xaashi maanta inuu hawada Somaliland ka hadlo, mashruucii Xunbaweyne ka hadlo, kii biyaha ka hadlo horta may hayn. Inuu waxaa faaraha galaba Maxamuud Xaashi ma ahayne, inuu saylanti uu iskaga tuurto ayuu hay. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee e-visa qasab lagaga dhigayo, oy Soomaaliya qasab ay kaga dhigayso, oy weliba Soomaaliya leedahay diyaaradiha soo qaadina dadkii u dhashay Somaliland ee dalkooga imanayay, waxaa sababteeda koobaad iska leh Maxamuud Xaashi, maadaama isagu hawadii Somaliland uu ka iibiyey, uu ku wareejiyey Soomaaliya. Markaasuu Maxamuud Xaashi intuu miidyaha soo fadhiisto, ilaan qofku markaanu xishoonayn, uu Ilaahay ka xishoonayn, uu bini-aadankiisa ka xishoonayn, intuu meel soo hor fadhiisto uu idhaahdo xukuumaddan dhaliilaya oo waxaan ku dhaliilayaa hawadii anigu aan iibiyey ee Soomaaliya ka iibiyey ayaan ku dhaliilaya. War soo nasiib darro maha? Qudha iyo xiraday ninkaa Maxamuud Xaashi inuu aamuso ayay ahayd. Xukuumadda uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyaga horta laguma dhaliili karayo hawada Somaliland, waayo hawada Somaliland ninkii iibiyey ee cunay ee wareejiyey ee Maxamuud Xaashi ayaaba xaya oo nool. Wasiir Khadar waxa uu taagan yahay: Maxamuud Xaashi ma aqoon daraa haysay markuu hawada Somaliland wareejinayey? Maxamuud Xaashi ma lacag buu u baahnaa hawada Somaliland markuu wareejinayey? Kulaha.
Maxamuud Xaashi maaha inuu maanta uu hadlo, waxay ahayd inuu isqariyo. War Habar Jeclona way ku ogtahay inaad tuug tahay, Maxamuud Xaashow. Habar Jeclo oo tolkaaya ayaa ku og inaad tuug tahay oo dalkan Somaliland aad sii cunto ood sii muudsatay. Wax maanta aad cunto oo maanta Somaliland kuugu hadhay oo haba yaraatee, Maxamuud Xaashow, horta maba jirtaba. Xishood baan ku leenahay oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka xishood oo dowladda ka xishood. Wixii adigu aad qaribtay, wixii adigu aad wareejisay, inaad maanta xukuumadda aad ku dhaliiso horta waa ayaan daro. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way ogsoon yihiin inaanay xukuumaddu wax dembiya aanay ku lahayn hawada Somaliland, laakiinse xukuumadda hadda laga rabo oon ku cadaadinayno, war bal itaalkiina intii aad dadaali karaysaan xukuumaday bal dadaalo oo Soomaaliya dagaalka qaawanaya nagu soo qaaday yaa bal idinkuna bal jawaabteeda laabta ka saara. Maxamuud Xaashi waxaa xal la raadinayaa hawadii Somaliland baa xal loo raadinaya, inuu maanta isagu hadlo oo xukuumaddii dhaliilo, warshow ayaan darro maaha? Ilaa waxaad adigu wareejisay eed cuntay waraaqaheegii iyo fiilasheedii ayaa yaalla oo la hayaa. Maxamuud Xaashow, war xishood baanu ku leenahay oo Ilaahayna ka xishood oo ummaddiisa ka xishood. Oo ruxuu indhaadkaniyo meel kalluun buu liqay. Maxamuud Xaashow, ceeb horta Ilaahay baa astura. Horta waad ceebaysan tahay oo ceebtaadu meel walba way taallaa. Yaa intaa wallaahi haddaad ku joogsan weydo, Maxamuud Xaashow, war wixii aanu qarinaynay bannaankaanu soo dhigaynaa. Ilaahay u naxariistee Axmed Maxamed Siilaanyo markuu Somaliland madaxweynaha ka ahaa, 5-tii milyan ee ugu horreysay ee DP World ay keentay, ninka gacantiisa ku qaatay Maxamuud Xaashi buu ahaa. 5-tii milyan ee la hor keenay ee DP World ay keentay markii heshiiska la gelayay, yaa ninkii 5-tii milyan qaatay buu ahaa Maxamuud Xaashi. Waar ceebo badan baa loogayay. Musuq maasuq kow, musuq maasuqa ugu weyn ee Somaliland dhex jooga waa Maxamuud Xaashi. Adigoo la ogyahay inaad sidaa wax u musuq maasuqday, yaa inaad maanta hadasho, Maxamuud Xaashow, horta waa kuu nasiib daro waana kuu ayaan daro. Soomaali waxay ku maamaada, war afaanaad lahayn show ma aamusiin kartid. Maxamuud Xaashi inuu maanta hadlo, uu maanta masraxa siyaasadda ka hadlo, horta may hayn. Wasiir Khadar yaa maalinkuu dhashay horta maantaabuu ugu wacan yahayba. Wasiir Khadar maalinkuu dhashay maantuu ugu wacan yahay. Maanta sababtuu ugu wacaya waxa weeyaan waxa uu meel saaray, uu karbaashaya tuuggii xumaaya ee hawada Somaliland cunay ee Maxamuud Xaashi. War runtaa laysku sheegaya. War Habar Jeclo tuugnimadaa kuguma wadato. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ku ogsoon yihiin inaad tuug tahay oo nin kaa musuq maasuqsan inaanu Somaliland joogin. Waa laysku ogay oo Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogsoon yihiin. Bal waxaan idiin hayaa wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo si xun u meedgaraacaya oo karbaashaya tuuggii xumaa ee Maxamuud Xaashi. Ya war haddaad adigu xishoon weydo, Maxamuud Xaashow, annaguna kaa xishoon mayno. Tuug baad jeedaayo, wax walba waanu kugu tilmaamayna. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Guddoomiyaha xisbiga ka tushalay isagu wareejiyuu saxeexay, dhibkii ka dhashay Fu'aadna waa ka halkaa fadhiyo, qaadi maayo, xukumad kalena qaadi mayso, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Arrimaha biyaha hoos u sii geli maayo, laakiin biyahana kama hadli karo guddoomiyaha ka, waayo faylashiisii biyaha la xidhiidhay dee waraaqii baan u nimido way yaallaanoo halkana yaallaanoo, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddan aviationka kuwii hawada yaallo, haddii loo baahdo waa lasoo yara saarsaari un haddii Ilahay dhahdo. Arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yihin. Saddexdaa arrimood ka hadalka guddoomiyaha xisbiga ka waa ka xidhan yihiin. Hawadeedu maanta halkaa waxay u taallaa waa tacabkii guddoomiyaha xisbiga ka.
Weli ka arkaya waa wasiirkii madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo si xun u karbaashaya oo maydgaraacaya oo runta laabta ka saaraya ninkii Maxamuud Xaashi ee hawada Somaliland iibiyey ee tuugga ahaa ee cunay ee mashruucii xunba weyne cunay ee kii biyaha cunay. Wasiir Khadar waxa uu taagay inaad maanta, Maxamuud Xaashow, miidiyaha aad ka soo hadasho, yaa horta waa kuu nasiib darro. Inaad maanta xukuumaddii dembigaad adigu aad gashay inaad maanta xukuumadda aad ku dhaliisho ood xukuumadda saartana horta waa kuu ayaandaro, waa kuu sharaf dhac. Waxaa la yidhi qofku hadduu Ilaahayna ka xishoon waayey, bilaadankiisana kama xishoodo. War wuxuu indha-adka ma ilka lun buu liqay Maxamuud Xaashi, isagoo la og yahay inuu Somaliland musuq maasuqay, uu hawadii Somaliland ee Soomaaliya ku wareejiyey, iibiyey ee cunay, Ee mashruucii Xumba Weyne cunay, ee biyihii cunay, inuu maanta hadlo, uu maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dembigii isagu uu galay uu dhakada ka saaro, war sow nasiib darra maaha oo ayaan darra maaha? War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxba kama qarsoona. Xukuumaddan hawada Somaliland laguma dhaliili karayo, iyo xukuumaddii horeba laguma dhaliili karayo, waayo xukuumadda imka waxaa looga fadhiya waa bal intii aad dadaali karaysaan eed Soomaaliya dagaal la geli karaysaan bal la galoo bal dadaala mooyaane, xukuumaddan annagu ku dhaliili mayno hawada Somaliland, waayo hawada Somaliland ninkii iibiyey ee cunay ayaa dhex jooga gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waana Maxamuud Xaashi. Waryaahay Maxamuud Xaashow, haddaad joojin weydo inaad xukuumaddan dembigaagii dhakada aad ka saarto, wallaahi ceebo badan oo lagaa hayo ayaa bannaanka la keeni doonaa. Nin kaa musuq maasuqan oo kaa tuugsan yaa Somaliland wallaahi inaanu joogin. Xukuumadda adeer laguma dhaliili karay in maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii Somaliland u dhashay ee qurba joogtaha ee dalkooga imanayay, in maanta diyaaradaha laga reebo oo e-visa qasab lagaga dhigo ee Soomaaliya qasab kaga dhigto. Ninka sababteeda lahaa ee sababay waa adiga, waayo haddaanad hawada Somaliland aanad ku wareejin lahayn Soomaaliya, oonad dhaqaale aanad siisan lahayn, oonad iibin lahayn hawada Somaliland, dee maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Somalilanderka ee qurba joogta yaa dee laguma dhibeen maanta e-visa Soomaaliya. War xishood baan ku leenahay Maxamuud Xaasho, afkayaga wax khayr le kuma ogine, yaanan afka kuu kala qaadine, waa bal xishood. Habar Jeclo tuugnimadaana kugulama socota, Habar Jecle. Bal waxaan idin leenahay, hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodinla sidaa yahe, fi amaanillah.